Problemka iyo dhibaatada. Wax soo qora. Hadda ujeedaa dadka. Wax ii soo qora saa u arko kommentaarka in la imaqlaayo iyo in kale, wax walba saa u ogaado iisoo qora. Waa ku maqalnaa, wax un soo dhahaa. Maasha Allah. Afar, saddex. Okay, waa fiicantiin haddaa i maqashaan, maasha Allah. Inay dadka soo bataana jeclaan lahaa, laakiin ma daliid gareynayo videogan, waa dhaafayaa. Marka qofki daawo gadaale ka daawan karaan dadka kale, muhiim ma aha hadda inay dad badan ku jiraan iyo in kale. Xalay meeshaan waan soo galay, wax badan baan ka sheegay, ma fahmaysaan? Wixii aan sheegayna wax ani aan keli ku ahay ama maanta. Okay, Ikraan, waa mahadsantaa. Aan keligay ku ahay ma aha, wax Soomaali inta badan ay igala siman tahay, ma fahanteen, dumarka Soomaaliyeed. Marka alxamdulilah, haddeer waxaa waaye anigoo awal, sorry, waa lisoo wacay. Awal waxaan soo galay anigoo xoogaha dareenkayga Deeqa Cali, hay abaayo, anoo dareenkayga kacsan yahay oon si fiican xataa laga yaabo inaan wixii caloosheyda ku jiray wax badan aan iskama tagay. Marka alxamdulilah, hadda kolley wax walba way iska hagaagayaan. Aniga keligay ma ku ihi oo ma aaminsani maanta aniga bes anay igu kooban tahay. Hooyo walba oo ilmo haysato oo qurbo joogto dhib bay kala kulantaa. Marka ani waxaan diidanaa un ilmo yaryar baan haystaa in aan keligay ayaan. Haa, waa run, dumarka way ila qabaan, laakiin waxa qiranayaa yar ya mid walba midda kale iska dhisaysaa. Anigaba dee waa kana hadda maanta waa isku soo hagaajiyey, waa isdhisi karaa, qofaan isdhisi karin ma jiro. Marka waxaa waaye alxamdulilah, wax kasta oo dhaco waa laga gudbaa, Ilaahay mahad iskale. Dad badanoo waxaan arkaya iisoo qoraayo kommentaaro badan oo yacni dadka inta badan ima yaqaanaan aniga. Marka dadka i yaqaano wayba i yaqaanaanoo way ogyihiin waxa aan ka hadlaa, qofka ahay way ogyihiin. Laakiin dad badanoo waxaa jira aan i aqoonin oo shaqsiyadeyda iyo qofka ahay aan aqoonin. Marka ayaga waxay doonaan maaragta, maxaa adiga hadda mathalan waxaa idhi saddex ciyaal ah oo isku nuugoo yaryaraan dhalay, beebiyaasha yaryar, maxaa u dhashay beebiyaasha yaryar markaaga horaba? Qof iska hadlay waa qofkaas moogtaa. Marka aniga nin xun oo yacni intuu ila noolaaba xumaayo oo i xumeeyo, wax xun igu sameeyo, uma dhalin ilmo. Qof i garab taagnaa markaas oo i jeclaa. Waxaa aaminsanahay inta badan, wallaahi beenna ma sheegay, waxaa aaminsanahay naagaha inta badan inaa ahay naagta ugu maxaa la dhihi jiray nasiibka badnayd meelo badan markii la fiiriyo. Anigoo umul ah, hadda beebidan hadda aan dhalay wixii ka horreeyay odagayga aad buu ii garab taagnaan jiray oo aad buu Iska seexo, ilmaha iga hayn jiray, i caawin jiray, tii un baan waayay muddo sanad ah. Marka bini aadana ahay, bini aadana ahay. Bini aadankana waxaa waaye sideedaba way mararka qaar way iska talax tagaan, laakiin alxamdulilah, aniga nimcadeeda ka badan wax walba. Wallaahi aad baan u talax tagay xalay xaqiiqatan. Haddana laakiin kama shallaysaniyo dee wixii qalbigayga markaas ku jiraan ka hadlay, ma fahmaysaan? Laakiin waxa aan la yaabay waxaa waaye intaasoo qof ah waxay iisoo qoraysaa message-yo: "Haa habaayo, caloosha xiro, haa cadowgaha isku cadow." Cadowgan la sheega aniga la yaabay. Yaa waaye cadowgan? Who is cadowgan? Cadowga iska ilaali, caloosha xiro, qalbiga adkayso. Waraarahe, waa lagu dhufanayaa marka dambe wallaahi. Qalbiga adkayso iyo caloosha xiro iyo saan iyo mid walba waxay la ooyeysaa wax gudaha uga jiro. Waa khalad waxyaabahaas. Dadka iska dhiseen ani maba fahminba. Adiga haddaa adiga is og tahay, haa, adiga qalbigaaga, adiga haddaa is og tahay, waxa aa ku seexatay aa og tahay, aad og tahay inaadan maybe happy ahayn, inaad dad kale un u noolaatid, sax ma aha. Marka ani hadda gabdho badan oo wallaahi aan aaminsanahay inaysan iga nolol fiicnayn, haddaan aniga dee boqolkiiba boqolkiiba aana dhaamin, hadallo waxay iisoo qorayaan liidma ah. Haddaa qof u baahan tahay, qof haddaa u baahan tahay tirat, hay Faadimo, aniga la soo hadal. Saan awalba kulama hadli jirin. Qof haddaa u baahanahayna waxaan haystaa partner aad iyo aad iigu dhow, Ilaahay khayr ha siiyo. So family waa haystaa aniga, aabbihi hooyo garab taagan baa haystaa, i jecel, ma fahmaysaan? Laakiin waxaan dareemay inay tahay wax something's problem ah oo annaga besaan ugu koobnayn dumar haddaan nahay. Waa wax bulshadeena dhan saameeyey. Hooyadii inay ilmaha dhasho, ayada koriso, ayada in looga tago, ayada yacni obgaabaha dhan saarnaada mar walba. Taas ani waa diiday, dembina uma arka dee inaad diiday, ma fahmaysaan? Marka aad iyo aad waxaa waaye qofku inuu runta ku noolaado wax ka fiican ma laha. Inteena badan laakiin beena isku sheegnaa heblaayadan kale amba saas waa ahaan jira, laydin lama yaabaayo. Intooda badan dadka hadda saas ku nool ma la yaabaayo, because anaaba saas ahaa ka runta ka hadlo hadda. Laakiin waa wax aan stop saaray oon dib dambe dad u noolaanaynin, nafteyda u noolahay. Aniga gabdho waxaan arkay ka baqayo hadday ninka kala tageen in la ogaado inay ninka kala tageen. Why? Dadka maxay ku dhahayaan? Sida inuu adig keliya reerkan kaa dumay oo kale. No, waa qalad. Aniga alxamdulilah waxaan been idinma sheegay, dhib badan waa soo maray, sax, oo anoo yaraa ilmo dhalay, anoo yar yacni waqti aana mas-uuliyad qaadi karin aa mas-uuliyad iga culus ifuushay, ma fahmaysaan? Maanta waa ka gudbay, alxamdulilah. Markii dambe oo aan intaan guursaday, anoo caqligayga maasha Allah qof naag weyn noqday, si fiican yacni isku tashtay. Markaan guursadayna waxaan dareemay in anoona rabin, yacni waxaan dareemay inuu reerkayga qalqal galay, ma fahanteen? So qofka bini aadanka, anigu bini aadan baan ahay un bini aadan waxaa waaye dadka way kala adkeysi badan yihiin. Faadumo waa ku salaama. Dadka way kala adkeysi badan yihiin, laakiin adoo heli karo maanta inaadan waalanin oo aadan isla hadlin, haddaad dareento inay waxaan tahay wax adi kaa weyn oo somethingka dhanba haysto, adinka dhanba idin haysto, khalad ma aha inaad ka hadashid. Saas ma u arko ani kolley inay khalad tahay. Marka waa arkaya dad badan oo igu caacaayaya oo leh, "Maxaa adiga waxaasoo ilmaha u dhashay?" Iyo na aniga ilmaha ma hayo, Ilaahay baa hayo. Haddaan dhalayna kama shalaysanay inaan dhalay.
Teeda kale, aniga nin xun oo igu tumanayo maalin walba oo ilmo uma dhalin. Nin markaas i garab taagan oo markaas uu ila joogo, jacayl iyo kalgacayl i tusaayo aa u dhala ilmo. Ma fahmaysaa? Marka waxaa fiican hadallada laqwiga maaragtay iyo jees-jeeska, adoo is og, yaa adoo is og inaada fiicnayn naftaada oo laga yaabo maantayto inaa aniga meelo badan kaaga fiicanahay. Ma fiicno hadallada liidka ah. Gabar walaashaa inaa hoos u fiirisidna wax fiican ma aha. Ma fahanteen? Marka aniga alxamdulilah, waxaa xun komentaaradana ay mashquulinayeen, waa iska leexinaya iyaga dhanbo. Waxaa xun, walaalayaalow, adoo og inuu maanta dhib ku haysto ama adoo og inaad si aniga maanta alxamdulilah dhib weyn oo maanta yacni alxamdulilah ee wallahi ima haysto. Ilmahayga waa haystaa, noloshayda waa haystaa. Wax maanta weyn oo iga qaldan oo maanta aanan ahayn un isfahan waagaas aan ahayn ma jiraan. Laakiin waxaan dareemay wax dabeecad naga noqotay inay tahayba inaan dadka kale u noolaano un mar walba. Yacni dhibkii ku haysta waxaa kaala weynba inuu hebel ama heblaayo ku ogaato adiga dhibaatadii ku haysatay, taasaaba kaala weynba. Waa wax aniga aan ahaan jiray, ma la yaabayo, laakiin waa waxa intaan ka fakeray, aan ka fiirsaday, aan meel iska dhigay, because waa wax meel xun kaa tuuri karo marka dambe. Saa isku leedahay ilaali, ilaali, yaa lagu arkin, yaa lagu arkin, marka dambe waa isku buuqaysaa, wax fiican ma aha. Marka aniga alxamdulilah wallahi iskumana buuqin, waa fiicanahay. Laakiin waxaa waaye qof walbana dhibaatada imtixaanka dhinaca u maraa, qof walba noocuu u haystaa imtixaankiisa. Aniga noocuu ii haystaa, adi waxaa laga yaabaa inuu nooc kale ku haysto. Ma fahmaysaan? Laakiin dumarkeenna waxaa dareemayaa 90% inaan isku problem nahay, haddana annaga isliidno sida inay mid mid ka fiican tahay. Kuwa waxaa arkaysaa ayaga inta wax soo gato ku dhahaayo, kaa dhaadhicinaayo, "Ninkayga ii gaday." Maxaa beentaas kugu wato? Waay khayaanada intaas la-eg isku saaray ade? Waay adaa gadatay, anaa gatay dhehno. Ma fahante? Ayadaa guri dhiganayso, ayadaa wax samaysanayso, odagayga ii sameeyey kaa dhaadhi ee rabtaa inay kugu faanto. Wax ka jira ma laha. Yacni waxay ammaanaysaa, ayadana beenay isku sheegaysaa, nafteeda beenay u sheegaysaa. Hawr waxaas ma fiicno. Inaa runta la isku sheego, runta lagu noolaado, wax ka fiican malaha wallaahi. Anigana shaqsiyan wallaahi taasaan go'aan ku gaaray. Haddadan la joogo alxamdulilah, ani odaygayga horta waa heshiina, alxamdulilah, wax dhiba ma jiraan, waana la xaal mariyey. Laakiin sideedaba aslanba problemka keliya taas maaha oo jirto. Waxa jiro waxaa waaye waxaana haysato somethings problem bulshaana haysato. Foogno walboo la jiidayo arag hooyaa jiidayso, ilmo walboo la wado hooyaa wado, iskuullada taga hooyo unbaa taagan, aabe iyo taagan waa dhif iyo naadir. Hooyo unbaa wax walba waaye. Maxaa xaq ma aha waxaas. Waa in mas'uuliyadda haddii ilmaha la isla dhalay waa in la isla qaado mas'uuliyadda. Inuu hal qof culayska qaato, ogolaado culayska ma ahan, ama u ogolaado culayska, yacni yaan lagu ogaanin, yaan la isdhihin. Ma fahmaysaa? Marka runta in lagu noolaado wax ka fiican male, walaalayaalo. Messagekaas intaas unbaa maanta aan idiin sheegi lahaa. Aniga alxamdulilah waa fiicanahay. Intiina iga walwashay, intiina messajyada iisoo dirtay, intiina isoo wacday, waqti aan hadli karo ma ku jirin. Waxaana u badan tihiin dadaan aqaano iyo famil. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin adinka dhan. Waxa soo qorteena fiirinaa kuwa aan caawin. Haa abaayo, kuwa aan caawinina dadka qaar ilmo u dhalaan. Alxamdulilah, wallaahi ma faanayo aniga. Dad badan oo yaqaanaa inta ku jiro. Aniga anoon faanaynin been ma sheegaayo. Odaygayga hadeer ma yacni bini aadan dhammaystiran ma jiro adduunkan, laakiin xoogaha aadan ugu xanaaqay habeen dhaweyd, waa ku talax tegay. Laakiin aabbo Aabbo ka fiican wuu yaryahay markii la dhaho, yacni way yar tahay naag inta umusho ayadoo umula ilmihii laga haayo, marka runta laga hadlo. Marka dadka wax iisoo qoraya qaarkood yaa oo idhahaayo, "Allabaayo, qof haddaa u baahanta inaa la hadasho," waxaa ogahay taasba inay haysanin xataa. Ani halkan sano leeba madaxa igu xanuunay. Ya Nimco, waa runtaa. Marka koobkan wiilkayga ii gaday hadda ka hor, hooyada adduunka ugu wanaagsana ku qoran, Ilaahay ha iga dhigee. Wallah Ikraan, waa run abaayo. Marka runta in laisku sheego wax ka fiican ma lahan. Ayaan Cadde, Faadumada, Faaduma Cabdirisaaq waa ku salaamay. Nimco, waa mahadsanta baay macaan, waa mahadsan tahay. Marka dadkii aan magacaabay shalay iyo insha Allah waa raali gelinayaa. Hadda aniga meeshaan waxaa iiga buuxo iigu jiro xataa wallaahi dumaashiyaashay oo aad iyo aad ii jecelo, anna aada u jeclahay, ayagana waxaa waa raali gelinayaa. Xoogaha qofku markuu xanaaqa, maaragta, markaa wax intaa qarisid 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 qarisid, waa qarxee marka dambe, walaalayaalo, ya waa qarxee marka dambe. Anigana ma u baranin. Qof waxaa ahay hooyo iyo aabbo waxaa isoo koriyey jecel oo maxaa la dhihi jira, ayaga isjecel, anay igu curteen intaasoo sano. Aabba aan meelna u dhaqaaqin, hooyo aan meelna u dhaqaaqin. Marka ma aqaano jacaylkaas waxaan ahayn ma rabo, ma fahanteen? In la i wadwado aba naagaheena abaayo, innagaa jabna. Haa, annagaa jabno, annagaana cadow isku ah. Aamino, beentaa ma ah. Mid walba midda kale haddee mid mid ka roonna ma jirto. Abaaye, bal make up tips na sii, du ser fantastisk ut, maasha Allah. Alla Faadimo, Faadimo Daahire, caadi fati inaa iga qosashiisa rabtaa. Make up tips kulahaa. Yaa Faadimo Daahire, ma ii qarinaysaa abaayo? Yaa xalay anoo kala jeedaa idiin soo galay, ma fahanta? Waa mahadsanta abaayo macaan. Idinkaba dere ser fantastisk ut, dere god abaayo. Maryan Macalin Maxamuud, waa ku salaama abaayo macaan, waa kaa qaaday. Cismaan, waa ku salaamay. Idinka dhan waa idin wada salaamay. Meeshan familkayga leba iigu jiro, maasha Allah. Aada u mahadsantihiin idinka dhan. Waxaa waaye gabarey, gabar kale hoos ha u liidin oo hoos ha u dhigin. Isku fiiri inaa adiga runta isku sheegto. Qof qof ka fiican ma jiro. Qof meeshaan waa lagu wada jiraa, ma fahanteen? Marka aniga waxaa waaye waxaan arkay un xoogaa waxaa iga badbadatay, ma aragtay, faankan maanayacniga iyo waxa. Glad you are feeling better, Caaisha. Yeah, I feel better about, alxamdulillah. Hibaaq Xasan, maasha Allah, my beautiful sister Allah. Haa, mahadsanta abaayo. Aamiin Hibaaq. Hooyo qaali ata, qofku markuu isaga nolol jaba ku jiro. Haa, ayaga iskaa moodayo. Inta aniga hadda ka hadlay ma inta aniga hadda ka hadlay, yacni wax weyn oo aniga hadda special aan ka hadlay ma laha, laakiin alxamdulilah, yaa veldig stolt. Ilmahayga waa ku faraxsanahay, noloshayda waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Just waxaan maray un Sanad adag. Keligeeya keligeyna ma ahayn oo hadda hooyaday, aabay, dadkii way garab taagnaayeen, laakiin qofkii ilmaha kula dhalay hadduu ku garab taagnayn, basically keligaa unbaa tahay, ma ogtahay? Marka waxaan maray sanad adeyg ah oon keligay fooshay, keligay umulay, keligay. Inkastoona walaahi wax xataa ciyaar oo hadda maanta aan dhihi karo edab darro waaya laiga maqnayn, haddana waxaan dareemay kelinimaan dareemay. Marka hadda ani gabadhayda markaan dhalay waxaa igu dhacay fødselsdepresjon. Det var veldig hardt å komme gjennom det, wallahi. Aad bay u adkeed. Alxamdulilah. Waxaan dareemayay inaa angst iyo neefta iyo inay qabanayso marmarka qaar oo aaday u adkeed. Laakiin alxamdulilah, labadeyda cunugoo kale markaa dhalayay waxaan ku dhalay si raaxa ah. Odayga isaga iga saaray umusha, isaga ilmaha iga hayay, waa sida. Laakiin hadda keligeyaan noqday. So shaqadii ay igu badatay. Abaayo macaan, caafimaadka ku jiro waxaad dareentay inaad iska horgufto. Haa, waa run, abaayo macaan Felis, waa ku salaamay. Gabdhaha qaar waddanka inta badan way ka qaxaan hadday rabaan. Waddankan qofka yaqaanaa yaqaano, waa veldig stressfullt. Yaa iska ilaalinay ma magaalada iyo ilmahaagiya waxaa dhahee waa garab istaage, ilan garab dhanaa kaa maqane, iyo casharadii iyo iskuulkii iyo wixii garab socone, mise kuwii Soomaalida ahaa aa iska tiirine. Ya islaama aniga hadda i dhali karo waaweyn aan aqaanayo sida iila dhaqmo, sida inaan lafa ahay oo kale, ama ila tirsadaba oo dee ixantan ka wadaa, ila tirsada maahan, ixanto waayo. Marka waay adi hadday ilmihii ku weynaadeen, hooyo weynaa tahay, xataa waa soo martay dhibkan iyo dhibka badan. Waayo marka gabar yaroo miskiin ah, gabaraa dhashay, taaday ku dhici kartaa. Dhibka hal qof ma loo qorin mo, taaday ku dhici kartaa. Marka alxamdulilah, hadeer waxaa waaye aniga insha Allah wax kasta way degeen. Familkii dhan aa ila soo hadlay, waa la ila wada hadlay. Odagaygu wuu ila hadlay. Hadda wax kasta way degan yihiin, wax dhibaato ah hadda i haysto ma jiraan, alxamdulilah. Wixii aan dareemayo unbaan ka hadlay. Umuhuud Maxamed, may abaay, kuma dayanayo. Qalbi aan gabar Soomaaliya niyadda uga dilo maba haystaba, been kuuma sheegayo, never. Anaa hadda gabdho dhalay, moogta waxyaabahe waxaan haddeer qofka wuxuu isweydiin karaa: markii horeba maadan hadlin, waay hadda extra ay kuu gubaysaa waxaan dhan? Horeyba ilmo waa u haysatay, ninna waa kala tagteen, soo maaha? Sababtaa idin sheegaya. Marka aniga markayga hore waxaa haystay laba wiil, hadda laakiin waxaa haystaa gabdho. Naa ku xumato waa naa kaa hooseyso, waa ogaa hooy eedo guuleysa tag abaayo, waa mahadsantahay. Marka haddaa idhi aniga gabdhahayga nolol xun ma ku korayaan, ceeb miyaa walaalayaalo? Ya ama keligay ma korinayo? Waay keligay u korinaane? Khalad waaye. Gabdhaha sideedaba haddana inaa aragteen ma garanayo intiina haddaa hooyooyin meesha ku jiraan gabdha haysto. Gabdhaha waxay mar walba u baahan yihiin faashirallah.
Faashrool waxay u baahan yihiin aabbo. Aabbo la-aan hadhow waxaa dhacaya xataa inuu future ahaan guurka ka hallaabo, nolosha ka halowdo, because waxaa ka maqnaanaya jacaylkaas iyo garab istaaga aabanimo aa ka maqnaanayo. Marka inaad diidid wax wiilasha somehow way igala fudud yihiin, because wiilasha iyo gabdhaha isku si Ilaahay uma abuurin. Wiilku waa 100, gabadhana waa 50. Isku caqli ma ahan, isku adkaysi ma ahan ka wadaa. Nimco gabar yarihiis ay la dhalatay gabadhaas, maasha Allah. Nimco Maxamuud, aftigay Maxamuud ayay dhalay. Marka abaayaalow, waa mahadsantihiin wixiina masajyada iisoo qoray, intiina iisoo iga naxdayna waxaan leeyahay abaayaal, waxbaa iga nixina. Waxaa waa ku wada jirnaa annaga dhan. Insha Allah sabarkana hala badiyo, waxbana ma halaabayaan insha Allah. Anigana waxba ma iga qaldano, waa fiicanahay alxamdulilah. Xabsa, maasha Allah, waa mahadsanta. Marka kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Qof su-aal ii qabo haddayna jirin waa bixi lahaa, because wax kale uma soo gelin hadda, masajyadiina igu batay. So inay dadka iga naxaan oo ii arkaan inaa caawimaad u baahanahayna ma aha moogta, anoona caawimaad u baahnayn. Nimco, waa runtaa baa in laisku wada duceeyo muhiim waaye, sax. Anigoo u duceeya insha Allah ummadda islaamka oo dhan, gabdhaha walaalahee. Waa run, ceeb ma aha. Maxaa ceeba? Shala hadda sooma soo gelin anoo operate ah oo qofka bini aadamka markuu xanaaqsan yahay waa la fahmaa moogta. Anoo xanaaqsan oo si kalaaba soo galay, dadaa waxay iisoo qorayaan ka bax, sidana ayagay dhaleen oo kale. Qalad waaye. Waay ka bax ii dhehe, adi afkaaga maa ku hadlaaya? Ani anaa afkayga ku hadlaaya. Ya ama abaayo, abaayo, anaa kuu joogo haddaa u baahan tahay qofaa la hadashid, ila soo hadal. Teedii qaadi laadahay, waa ogahay, teedii ka culus ee qaadi laadahay, teedii hartaa inay ku darsato. Qof dumar ah xaalad lasoo darista qof. Ani rafaad kuma korin, beentaa ma aha wallaahi. Jacayl iyo kalgacayl aan ku koray iyo qurux iyo hooyo iyo aabbo isjecel. Ilmahaygana inay sidoo kale ku koraan aan rabaa. Tii ceeb u arkaysa ayadoo taalaa. Marka aniga waxa iga hadashiiyey wax kale ma ahane, dembi ma lihi. Ilmahayga marka in anigii aan noqdo qofkii culayska qaadaya, korinaya, wax kasta sameynaya, at the same time qofka dembiga la saaraya ma rabo. Ma fahamteen? Marka waxaa waaye, haddiina wax su-aala ii qabin waa iska baxayaa. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Gabarey gabar ha ku wiirsan, gabarey gabar ha hoos ha u fiirin. Haddaadan adiga hadda gabar haysanin, adaa gabar ah. Haddaadan adiga weynaatayna, gabadhaadaa joogto. Marka hoosna qof inuu hoos u fiiriyo sax ma aha. Aniga inta iga naxday waa mahadsantihiin. Caafimaadkayga waa tip top, wax kasta way hagaageen, xaalay xumeen waa helayaa. Ma fahanteen? Marka insha Allah kheer kheer badan, alxamdulilah. Dumaashayaashay meeshaan ku jiro iyo waxaa waaye ayagana waa salaamayaa, waana raali gelinayaa, because dad badanoo aada ii jecelaa jiro, oo aada ii garab taagan mar walbo.
Ilmahaygana jecel oo ogahay. Yaa soo qabtaa? Qof raba inaan soo qabto ma jiraa? Takabay Faadimo Daahir. Min beste støtte. Nimco. Jeg elsker dere. Jeg hadde ikke klart noe uten dere. Make up iima marsano saaxiib, waan soo geli lahaa. May, dhib ma lahan, cod ahaan le yaa soo qabtaa ayaan ka wadaa. Muhiim maa ina wejigaaga na tustid. Qofka su-aal ii qabo waa soo qabanaa. Make upka amba xala lee soo marsaday, maanta lee soo marsadan ka wadaa. Xala make up la-aan anaa idinkugu soo galay oo arkayseen oohinteeda dhamaatay. Aniga Ikraan Cusmaan aabe. Oo ku soo wacday, maada qabanin. Marka kheyra idin. Dhib ma laha Faadumo. Ma fahmin abaayo. Maba aqaanaba sida isku soo qabto. Bilaashaa been la sheegayaa. Oo u jeedaa in meeshan qof iisoo qoro iisoo dirayo request, laakiin i aqbal Faadumo miya? Okay ya. Allahu akbar, waxaad aqoonin markaa iska dhigtid. Taa op. Yaa Rabbi, daadheer isu tar op. Sug wax yar. Hay Ikraan, adiga hadda.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Hi ayaan. Hi hi. Saaxiibay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Khayr khayr khayr.
Ilaa waa adigii.
May aragtaa na waa anigii.
Ikraanta ayaa waaye, Ikraanta ayaa waaye siri.
Ma iska fiican tahay walaal qurxey?
Waa fiican, alxamdulilah. Adiga see tahay?
Maasha Allah, wallahi waan iska fiicanay, alxamdulilah. Hadalkaagii hore lamaan socon anigu ye. Intan yarun baan in yar ka baday.
Sax.
Marka waa sax wallahi inay maaragtay raggu maaragtay markii inay dee hooyada wax la qabtaan weeyaan, markay ciyaalka ay ka dhalaan inay iska dhalaan maaha. Marka Wallahi waan kula fahamsanay, aad baan maaragtay uga danqaday hadalkaagii.
Haa, waa run abaayo.
Dadkuna walaalo dee way kala xidhmeen iminka maaragtay, wallahi waqti xitaa aan isku idhi maaragtay inaan kula soo hadlo ila waa la iswada garanayaa meesha, qof walba dhibaatadiisa Ilaahay baa og. Marka Wallahi du er veldig sterk, masha Allah. Og det skal du ha.
Tusen takk, abba.
Skjønner du? Ilmahana Ilaahay baa kuu qoray, ninkana Ilaahay baa kuu qoray. Ilaahay maaragtay ha kaa siiyo in khayr iyo xasanaad. Ilmahana walaalo waa lagugu qoray. Qof walba maaragtay calafun calafun baynu nahay, laakiin Ilaahay markuu ku abuurayay buu kugu qoray ninkan, ma fahmaysaa? Wanaag iyo xumaanba. Marka isagana Ilaahay ha soo hadeeyo, adigana Ilaahay maaragtay ha ku qalbiga ha kugu hagaajiyo.
Aamiin, abaayo.
Uansett haddaa idinku kala dhammaataan xitaa dee in maxaa la dhahaa, xaas ahaan ciyaalkii baa meesha joogaa. Marka det viktigste er maaragtay at du lever lykkelig adiguna, isaguna dee maaragtay ama lykkelig inay labada qof ku kala noolaadaan ama maaragtay inaan culays la isa saarin aad bay muhiimsan tahay. Sina maaragtay dee inay så lenge du klarer å holde maaragtay ekteskapet på plass. Så taana Ilaahay wuu kugu siinay ajir mogtay.
Haa abaayo, been ma taasaa midaasaa fudud in la iloobo mogta inaa isdhahdid maxaa la dhihi jiray, inaaba iloodid waxaan inuu Ilaahay ajar kugu siinayo.
Ha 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 ha. Anse dadkana maaragtay intaa inagu dadkana waxaan ka fikirnaa oo maxaa lagu odhanayaa, waa lagugu diganayaa, waa lagaa sheekeynayaa, laakiin dee ki baara baareen wallahi, laakiin dad badan baa kula qaybsanayo oo dee qof waliba wuu isogyahay dhibaatadiisa. Qofna wuu iska aamusaa, qofna wuu ka hadlaa. Marka du har wallahi du er masha Allah, du er sterk.
Waa adkeysan waaya abaayo, waxaa way iga
Det er mange som ikke klarer å ma garanaysaa si ifra, laakiin det er veldig viktig å også si ifra, ma garanaysaa, si maaragtay la isugu gargaaro oo wax la isu qabto, skjønner du. Wada dumarkii un baynu nahay. Isla wixiina dee hadduunan beri kugu dhicin, beri buu kugu dhacaya adigana, ma fahmaysaa?
Ha, det er det som er så lett å tro inay bare adi kugu dhaceynin ba ama kugu dhici karin, laakiin inta badan way nagu dhacdaa. Folk er bare veldig forskjellig. Way qarsan yaqaanaan qaarkood, si qurxan ay u qarsan yaqaanaan. Aniga dhibaato ma qarsan aqaano.
Ha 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 ha.
Marka waxaa waaye dadku way kala yihiin. Min alxamdulilah baayo, waxaa waaye hadda wax wallaahi weyn oo dhibo i haysta animaba lahanba, laakiin waxaan la yaabay arrintan samfunnsproblem waxaana haystaa. Qofkii waxaa arkaysaa, Ikraane, qof maanta cudur ku dhacay wuu qarsanaya cudurkii, waxaa kala weyn in la ogaado.
Haddana inaan ogaado wuu dhinto. Ja, det er sant, det er sant. May Soomaalidu sidan way ka fiicnaan jirtay walaal, moogtay? Awal dee reer reer baaba waa la is ogaan jiray wallahi billahi.
May laakiin
Før man pleide å ha sånn mer det mer kontakt, laakiin hadda lukina baa la noqday Facebook, ma garanaysaa, meelihii dadku ay isku soo ururin jireen oo dee reer reer baa la isku ogaan jiray, laakiin innaga generationkeenii maaragtay dambe baynu ku jirnaa inagu. Marka dee intan dee inteenan maaragtay yaryare islaaleege ciyaalka hadda korsanaysa, ciyaalka dhalaysa inay sugaadaan aad bay muhiim tahay. Wixii dee laysla garab qabanayo dee inaa laysu tago oo laysa soo salaamo xitaa aad bay u fiican tahay walaalo. Inkastay maaragtay koronadana meesha soo gashay oo dadku caadi baa bay ahayd baan islahaa, laakiin caadi dadka waa lasii kala xidhmay.
Waa lasii kala xirxirmay, beenta maaha wallahi.
Ha Wallahi waa lasii kala xirxidhmay. Marka adiga keligaa maaha, det er mange som har problemer wallahi, mange mange mennesker aan la tirin karaynin, laakiin qof waliba fartiisu dhexda ka qaniinaya, skjønner du. Ma fahmaysaa? Den som klarer å leve med haddii aad dee la noolaanaysa sidaa ku noolaanaysid waa ku noolow, haddii kalena waxa weeyaan dee adiguna dhinacaaga happy ka aho, isaguna dee wuxuu happy ku yahay ha ku ahaado, ciyaalkaana dee hala wada korsado, skjønner du. No qasab, ma garanaysaa? Wax la isku qasbaya ma jiro.
May taasaan been ahayn.
Inaad dee maaragtay walaa ciro loo yeesho, inaad dee qofku uu ciroobo werwer iyo qaxar iyo dhibaato iyo qaylo, waxaa ka fiican inuu maaragtay qofku uu keliya iska ahaado marmarka qaarkood.
Taasaan been Naaga ciro lahayn oo 30 yacni hadda gabdhahan gabadho isla wada Egegna waaya u malaynayaa caryaa ciro lahayn.
Way jiraan, way jiraan. Walle waa
Soo sheega, timaa madooda madoobaysateen idinka dhan.
Ilaahay.
Haa wallaahi.
Maasha Allah.
Ciro waa la wada leena, waxaa ku yidhi intaasa annagana caddaatay haddeer. Aniga laakiin shan ciyaal ay ila caddaadeen, dadka qaar, kuwo qaar ee waxba hayna iska caddaadeen hataa.
Allah, maasha Allah, maasha
Marka problemka meel kasta waaye. Marka alxamdulilah.
Nei, nei, men jeg wallahi, det er veldig bra. Jeg skulle ønske aniga Ikraan ahaan. Jeg skulle ønske at det fantes, maxaa la dhahaa, en gruppe, altså et rom, et plattform for kvinner som altså kvinner som er gift, kvinner som er sånne problemer at man kan ta om, man kan snakke om, skjønner du? Man kan buste ut og kale det, skjønner du? Fordi hadda iminka waxaa la soo gelayaa Facebook, waxba dee saasa lama kala faa'iidayo, skjønner du? Laakiin hvis man åpner sånne plattform, ilaahu kafeedag ha noqoto, meelo la isugu yimaado, hala sheekaysto, hala qoslo, qof hadday dhibaata haysato hala caawiyo, skjønner du hva jeg mener? Laakiin dadkii iminka waxay ka tahay liksom faanfaan iyo wax maaha, magaalada waa laysla wada joogaa, skjønner du? Laakiin qofkii mentalitet marka laga hadlayo psykisk helse oo kale, waxaa u fiican qofku inuu baxo, inuu qof soo arko, inuu basoog tago, inuu farxad maaragtay iyo maskax ahaan uu soo farxo, ikke sant? Uu soo neefsado, skjønner du? Laakiin det hadde vært veldig fint, skjønner du, haddii hablaha maaragtay oo dee meel yar oo inaga dee group ahaan aynu u samaysano mødrene, skjønner du? Way jirtaa somaliske mødrene, alt det der, men det er jo det way weyntahay, waa stor gruppe, skjønner du?
Somaliska mødre way jirtaayo, horta waa haystay.
Way jirtaa, men det er ikke mer sånn, hva skal jeg si, jeg vet ikke. Jeg kan ikke så, altså waa meel dee laysku wada yaqaano, skjønner du? Men anigu waxaan ka hadlayaa en altså treff. Jeg snakker ikke om bak Facebook, skjønte du?
Ha ha ha.
Jeg snakker om der man kan treffe hverandre, der man er villig til å hjelpe hverandre, skjønner du? Det er ikke alle som kan komme til det møtet, eller kan komme til den søstertreffka og kale. Man må være villig til å kunne sitte barnevakt for søstera di, skjønner du? Man må være villig til å kunne hjelpe hverandre. Ma garanaysaa waxaan ka hadlaya anigu? Marka sånne ting, Wallahi, hvis vi klarer å maaragtay danne sånne grupper, så har vi liksom litt mer oversikt.
Si fiican abaayo.
Liksom, waxyaabahan anigu kugu caawinaya jira, waxyaabaha adigu aad igu caawin kartaa jira, waxyaaba walaasha kale nugu caawin karta baa jira, fikrad baa jirta, ikke sant? I stedet for inaan lagu soo kaco, alla inantii maryi bay dhigtay, maxaa dhacay, skjønner du? Hadhowna dee shug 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 qaylo iyo hadal iyo xan ay noqoto wixii shantidu. Inina la iswada ogaadaa veldig viktig, wallahi.
Anaga hadda abaayo waxba maba hadeer wax maanta waaw lala dhahayo aan sheeganayna hadda anigoo kale maba jiraan. Haddana dadkii waxaa moodaa inay aad usii buunbuuniyeen. Gabdho waxaa jiro aniga Ikraanay aan ogahay, qaarkood wallaahi dhibaatooyin badan haystaan, qaarkood ilmihii laga qaatay, aana haddana meelay ku hadlaan aana haysanin. Deriska ugu sokeeya ka qariso, ayna ogeyn, ay isleedahay heblaaya ku maqlin. Gabar waxaa arkaysaa cudur lagu sheegay ama xanuun lagu sheegay ka qarinayso qofka. Xanuun xag Ilaahay ka yimid aa qarinaynaa Soomaali haddaan nahay. Marka maxaa moodaa wixii kaloo kugu dhacaya, maxaa moodaa mid walbay kugu wiirsanaysaa?
Det er veldig Sant. Det er så sant. Wallahi waa runtaa.
Kala sharaftaada waa sharaftayda. Allah aamiin abaay macaan. Deeqa deequ deeq deequllah wiil nin miya nin waxbaa iisoo qorin, nin wax iisoo qoro ma jecliye. Ikraanay, sidaada kale waa fiican tahay sama abaay? Beebiyaashii ilmihii ku fiican yihiin odaygaaga iyo
Qurxey. Ha, aad iyo aad waan fiicana wallahi, alxamdulilah walaal qurxey, wax dhibi ma jirto.
Alxamdulilah Ilaahay.
Insha Allah waan soo wada hadlaynaa. Jeg skal ta kontakt med deg.
Ja.
Og jeg er kjempe, kjempeglad i deg.
Du må gjøre
Du er veldig, veldig sterk kvinne, walaal qurxey.
Tusen takk, abaay macaan. Jeg er kjempeglad i deg også.
Samme her, walaalo. Khayr baan kuu rajeynayaa. Vi ringes insha Allah.
Haya abaay macaan.
Ay, asalaamu calaykum.
Sidaada. Haya abaay macaan. Asalaamu calaykum. Kuushle Ikraam. Intaasoo sano ma arkin. Anigu waayeel baan ahay. Allah. Falisey, maxaa tiri? Ilinteedu islaan ayna ilinteedu barkinta qoyn maa tiri. Ilmo ma korsato abaayo, waa korsanayaa, ilinteedana barkin ma qoynayso insha Allah. Waxyaabaha kasoo horjeeda waayo no waayo ilintaada ani asagaba ilinteena barkinta buuxinayso, waa isla ooyeynaa, keligay ma ooyayo laakiin ma fahanteen? Wallaahi wallaahi khalad waayo waxyaabaha qaar abaayo, maahmaahdeenaa qaldan.
Soomaaligeenaa qaldan, waxaas dhan khalad. Waa ani keligay u ooya? Ma ooyayo keligay. Faadumo, maku soo qabtaa? Firdowso Maxamed. Isoo codso Faadumo haddaa rabtid inaan kusoo qabto. Aniga waxaan ma aqaano, lifeka sidiisa isagaan ba aqooninba. Marka okay, wax yar sugaa. Waa kusoo qabtay Faadimo, I think inaa kusoo qabtay. Calaashan siday isku caburiyaan. Haa, waa fahmayaa. Ilmaha lawada waa la wada dhalay, sax waaye. Laakiin haa abaay, beentaa maa siday isku caburiyaan ma fiicno waxaas. Aniga dabeecadan Felis abaay, waa mahadsantahay. Ma fiicno imaha ahayn hayn active sax maanta uma. Waa kusoo qabo hadeer. Connection failed. Dee walaala, internet meesha kuma haysatid de. Marka Faaduma, inaan kugu xanaaqaad rabtaa miya? Maxaa kugu dhacay?
Hello.
Asalaamu calaykum.
Naa ii waran, fiican tahay?
Waa fiicana, ii waran.
Maxaa haysaa?
Wallahi waa fiicana baay, alxamdulilah. Maxaa haysaa adi?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Maxaa ilmihii iga waran?
Waran.
Hanad iyo Hana iyo beebiyaasha.
Walaa iska fiican yihiin, meeshaan qaylinayo. Waryaa aamus.
Maasha Allah.
Hay, anaa musqusha waa la isku. Maxaa haysaa kale, ii warrama?
Abbaa walaa waa fiicanahay.
Kuleelka adduunka waa gubanayna.
Ya.
Bismillah. Kuleel, kuleel. Bismillah.
Kulayl haa. Sommer vet du. Väldigt varmt wallahi.
Haa wallah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ka fiicannahay. Waxaa ka hadlaaya un saa dumarkeena isugu wiirsano iyo saa hoos isugu fiirino iyo mid walba siday u qarsato dhibaatadeeda, problemkeedoo dobelo problem ku noqdo, depressionka lagu qaado iyo waxaasaa ka hadlaynay.
Haa, sax. May, waa arrin wallah, way dhacdaa inay dumarku isku wiirsadaan. Taas horta waa Soomaalida ku badan tahay, dumarkeena Soomaaliyeed. Ilaahay ha noo saqiro.
Maxaa Maxaa kalifaya kula tahay adiga?
Ya.
Maxaa keenaya taas?
Walaa xaasidnimo.
Inaan hoos isku daawano ya.
Xaasidnimo. Marka qurbaa la imaada, xaasidiin aa la noqday.
Ya kan hadna, laakiin dadkii naga horreeyay hadday xaasidin yihiin, annaga maxaa generationka cusub maxaa
Waa ku noqo waa noqonaynaa. Sababtaa waa markuu dadba dadku ka horeeyo dhaqankii uu lahaa unbuu qaadanayaa, ma fahamte? Hadda Soomaalida waaba dadka waxaan siri ma garana damada dadka kale xoogaa dhaqanka waaba ka bedelmaa Soomaalida, laakiin dhiigga ma uga jiraa ma aqaani, waaba same ba kuwa hadda inaga naga dambeeya xitaa.
Deequllah.
Problemkaas way la
Abaay, waa kusoo qabanayaa, sug.
Gabaraa ku jirta hadeer waa ujeedaa. Haa, may, laakiin annaga Faadumoy, hadeer haddii aniga haddaan kugu adiga hoos kuu fiiriyo oo ani hoos ii fiirisid, dabcan gabadhaadana kaasii dhexleh, soo maahan? Waa un circle wuu soconaya.
Way wareeganaysaa, wixii waa wareeganayaa, wax isbedel ma imaanayo. Marka adigu aragtid dadka kaa waaweynaa dhaqankoodii iyo siday u dhaqmayaan iyo dadka kale dariskii iyo wixii kugu wareegsanaa sida loola dhaqmayo, adigu caadi baad u arkaysaa, wixii baad samaynaysaa, hadhowdii wixii kaasii dambeysay sida kaasi ku soconaysaa. Marka laakiin Ilaahay ana soo hanuuniyo. Walaahi dhibaato taas un maahana, wax badan baa Soomaalida ka qaldan oo bedel u baahan.
Haa wallahi, waa cajiib wallahi, because hadda aniga xalay waxaa soo galay anoo lit operate ah soo galay, ma fahamti?
Sax, ana ma joogin xalay, mashquulka adduunka maba soo galan Facebook, maba soo galaba Facebook, horta waa ku go'ay. Wallahi waa gabar mar baa fiiriya saa u
Bagaad usoo gelin laydaay unbaa noqon lahayd.
Ya.
Bagaad usoo gelin laydaay unbaa noqon lahayd. So anoo lit operator soo galay, markaan soo galay kabacdi marka det blev liksom en sån liten experiment ii noqotay. Sababta waxaa weeye markaan soo galay dad dee aan ila hadli jirin, waxba igala dhexeynin. Abaayo, mid walba teeday haysataa, laakiin they feel good inaa ani soo galayo.
Waa isqarinaya adduunka hadda hadda wax sevenkan la joogo, war Soomaali maahane ajnabiga xitaa qof walba wuu struggle garaynayaa. Nolosha waa adag tahay, waa nolol hard ah hadda wax lagu jiro, very hard walaahi. Qof walba tiisaa haysata, tiisaa farqa ugu jirta.
Beenta ma ma fiicno, laakiin waxaa fiican inaa
I'm busy. Albaabka ugu soo kala tuurin. Kuwaan oo kale aan hayna albaabadana ugu dhufo.
Ayagoo shan aa haynaa annagana, ka warramay laba laba ka dhididaysaa Faadumo, shan aa haynaa, ka warram.
Labada walaa shan iiga badan, ilaah shana iiga dhig.
Saasaa dhihin, saasaa dhihin, samada kuu furnaan karta, saasaa dhihin.
I'm coming. Ma lagu maqlayo. Na waay waa ku salaamaya abaa, Ilaahay inoo wada sakhiro.
Marka
Isku mid baynu wadanahay, problem ku wada haysta haddaynu hooyooyinahay, single motheradaasaan wadanaa, ilmaynu wada korsanaa. Ilaahay nala garab galo.
Aamiin abaay macaan, isoo wacay, khayra ku rajeynaya. Xagaa iga damey, meel laga dameeye ma aqaano wallahi. Dadka waa wada yaqaanaan Facebook, aniga meel laga dameeyo xataa ma aqaan, because way isku caayaan, looma sheegan karo naagaha maanta dhibka. Adoo gabar ajanabi la aa dhaanto naagaha Soomaaliyeed. May, waa bedelaynaa, laakiin taas arrintaas waa arrin objection, waa arrin la rabo in la bedelo, waayo ajnabi oo la sheekeysana anaa Soomaali la sheekeysan karo. Waa inaan isbedelno, waa inaan ka bedelno waxaas. Wax qofkii rabay inaan soo qabto yuu ahaa horta isoo qabo walaal. Ah, qofkii rabay inaan soo qabto asaga hay soo codsado, si kale ma soo qaban kareen. Okay. Next day live ku soo gasho waxaa u sheegta kuu caynaya, maxaa la oga sheeg baayada u taalaa walaahi. Sheeko waxaa rabtid caydhe, awalba cay la-aan yaa ahaa maalan yacni awalba abaayo wixii caytamaayo aniga. Yahuuda naagaha Soomaaliyeed first inatee wax bartaan waayo kow. Haa, waa runta, laakiin wallaahi aniga Ayaan Axmedaa layga dhahaa waxaas. Caay iyo waxaas abaani keer ma siiyo. Naagtii caayayso ayadoo taala. Walaa igu qaaliya isoo qabo. Haddii adiga isoo codso, kuma soo qaban karo aniga because igumaba jirtidba choice-ka dhan. Xaggee iga soo codsatay? Hibaaq Shiiqdoon. Videoga maxaa qaatay?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam abaayo.
Seeta walaalo?
Fiican, see tahay adi?
Alxamdulilah. Qofkii ugu horreeya weligii Facebook Live aan u galayaata.
Soo dhawow. Ani xataa qofku Facebook Live waa igu cusub yahay amba abaayo.
Shalay baa ninkayga hidgaraysay oo shalay dhanaan kula oynayo, saad kula ahaay, cuntadii ka go'ayo.
Weligeed. I know, madaxiina usoo galayba hadda abaayo. Madaxiina usoo galayba abaayo.
Marka I hope be strong, abaay. Wax walba adduunkan way ka dhacaan. Gabar yar oo aad u qurux badan baa tahay, ilmahana muhiim ah.
Waa run.
Man all isku mid waaye, mid Ilaahay maaragtay uu doortay ma ahana. Waxaa ogaataa intaa qabtid dad ka xun baa dunidan jooga. Weligaa xasuusnoo. Adi wax yaroo simple aa sheegaysa, laakiin ani waxaa arkay so many aadan xataa maskaxdaadu keeni karin qofkaa dhibtuu qabo, laakiin adiga agtaada easy bay ahayd waxa shal ka hadlaysa. So always be strong and keep up. Ilmahaana muhiim ah, very important. Kiiriskaaga is always ayaga fiiri.
Waa run abaayo.
Banaanka u bax, saaxiibo badan la sheekayso, waxba ha qarinin. Haddaa wax qarisid maaragta waa gubanaysaa. So Share qof aa ku kalsoon tahay, wax walba la share garee.
Sax.
Ninna ha u joojinin, nin is nothing. Kiiriskaagaa muhiim kuwa iyo lifekaaga. 30 sano, 30 kalaa kuu hartay, 60 sana ugu dambeysa dumarka.
Waa runta abaayo.
30 Ku enjoy garee.
Ma ku jirtaa? May maqashaa?
Haa. Maqle.
Oh, telefoon igu bilowday no. May maqashaa?
Si fiican baa mi maqle.
Haa, may qada iga soo galgalay no.
All the way from Minneapolis. Shalaan ku daawanayay gabar walaashii Soomaaliyeed aad u qurux badan baa tahay. 30 years baa ku haray lifekaaga hadda. 30 yearskaas inaa enjoy garaysid waay.
Codka wax yar ku yara dar abaayo macaan. Codkaaga xoogaa wuu naga tegay.
Me Line ku soo galgalaya abaayo.
Haa, line-ka ma keenayo marka codka.
Lineka markuu kusoo galo qofka kale kaa jarjaraa codkiisa.
Haddaa xiray. Maya abaayo, waa mahadsantahay abaayo macaan. Way ka baxday gabadhaas. Waa mahadsantihiin marka accept deeq deequla. Felis, habeen wanaagsan abaayo. Hadda waad qurux badan tahay, ma joogtid social media, xanuuno badan ayaa laga qaadaa. Umu Maa'ida. Ma ujeedaan hadda? Qofkaasoo kale waa hadda qofka ka hadlaayo. Maxaa hadda hadalkaas? Umu Maa'idoy, ha i dambaajin abaayo macaan. Dembi ma rabo. Naanaa qurux badan ayaa tahay, nin roob ka dhigo. Abaayo, ha i dambaajinin wallaahi, dembi ma rabo abaayo. Nina roog ka dhiganayo ma jirto, ha i dambaajin. Ilaah khayr ha ku siiyo. Ummu Maa'ida Maa'ida. Waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsantihiin idinka dhan, khayr badan aan idiin rajeynayaa.
Habeen wanaagsan. Waa ujeeda dad inay soo codcodsanayaan, laakiin ma soo qaqaban karo. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal. Kheyraa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.